في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
لله صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Mali maqlaya maqalka see yahay? Waadix ma yahay maqalka? ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الكهان ونحوهم. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid, tawxiidka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah ullah. Baabun hada baabun kan waa baab maa jaa fi lkuhaan, wixii ku soo arooray dadka faallooyaasha ah iyo wanaxwihim waxa la mid ah faallooyada ayuu u baab yahay. Faallooyada iyo waxa la midka ah. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa nin faallowga huwa aladii ya'khudu can mustaraqi samci, maqalka kuwa soo xada midka wax ka sii qaata ayaa la yidhaahdaa. Nebiga intaan lasoo saarin way badnaayeen baa la yidhi kuhaantaas, yacni shayaadiinta soo dhegaysta waxa kor looga hadlaayo ama malaa'igtu ku hadlayso oo Ilaahay soo xukmiyey, shayaadiinta ayaa soo dhegaysata. Markay soo dhegaystaan kadib waxay siiyaan, u keenaan kuwan faallooyaasha dhulka joogo. Marka hadal la soo xaday ayaa markaa loo keena ninkan faallowga ah. Way fara badnaan jireen nebiga intaan lasoo saarin ka hor, laakiin nebiga markii lasoo saaray kadib wa amaa bacda almabcath fa innahum qaliil, way yar yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa samada ilaaliyey oo ka ilaaliyey maaragtay inay shayaadiintu iskorkoraan oo ay soo dhegaystaan. Marka waa kuwii yidhi waana loo diiday samadii. Marka Ilaahay baa markaa shuhubta ayaa lagu sameeyey in lagu soo rido. Marka faallowga waxaa la midka wax ka qaata hadallada, hadalla beenana wuu ku daraa, laakiin wuxuu warka ka qaataa qolada shayaadiinta ah si dadka uu u lumiyo ayay u keenaan. Dagaal dheerna way u galaan. Insha Allah waa noo imaan doonaa xadiiska ka hadlaa insha Allah arrintaas. Oo ninka marka ay yacni marka ay faallowgaas war uu sheego, warkiina uu run noqdo, marka dadku waxay u qaadanayaan inuu yahay qofkaas inuu og yahay wax maqan, inuu qeybka og yahay. Waxay u qaadanayaan inuu yahay maaragtay nin kashfi loo sameeyey iyo karaamo Ilaahay waxa dadkan laga qariyay inuu asaga ay u furan tahay. Waxaasa marka waa lagu kadsooma, dad badanuu marka saa ku luminaya, yacni saasuu ku luminaya.
Jinniga inaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, saasay yidhaaheen jinniga. Jinnigii soo islaamay Ilahay nooga sheekay subxana wa tacaala. Waxaan fadhiisan jirnay meelo la fadhiisto ayaan samada ka fadhiisan jirnay, samada soke. Marka faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, qofkii hadda wax ka dhagaysta meelahaas ee taga waxaa diyaarsan shihaab, waa xidigahan aan dhahno anaga gaalo ku dhacaan dhahno shuhubta la yidhaahdo, kuwaasaa lagu garaacaya. Rawaa Muslimu fi saxiixihi can bacdi aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey qaar ka mid ah oo imaam Muslim uu wariyey fii saxiixih, xaasaskaasna nebiga ay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam. Qaala nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa qofkii u taga caraafan mid wax sheega, faallow qofkii u taga, fasa'alahu weydiiya can shayin shay weydiiya, fasadaqahu rumeeya uu sheegay faallowga inay tahay, lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalo 40 yowman, 40 maalmood, 40 maalmood lagama aqbalo. Xadiiska xaasaskii nebiga mid ka mid aha warisay, waxaa la yidhaha xaasaska Cabdullahi Mascuuda sheegay, waa Xafsa, waay Xafsa gabadhii Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Wuxuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa curaafan, qofkii u taga yani mid wax sheega. Curaafkana waa noo imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. U tegidiisa iyo waxweydiintiisa faallowga wala wax la weydiiyo ayaa goodigu ka imaanaya. Ha rumeeyo ama ha ka shakiya khabarkiisa, u tegidda horeba inuu u ayaa goodigan ka imaanaya 40 maalmood inaan sagaal salaad laga aqbalaynin. Yani riwaayaadka qaar waxa ku soo aroray oo saxiixa ah: man ataa curaafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Qofkii curaaf u taga ee wax weydiiya salaad lagama aqbala 40 habeen. Marka fasadaqoda xataa kuma jirto. Marka salaad lagama aqbalo, lam tuqbal lahu salaatun. Marka faallowga markuu u tagayo wuu aaminsan yahay faallowgan inuu wax ogyahay, wuu aaminsan yahay. Tegitaanka horeba markuu u tagayo dembiyuu ku jiraa marka u horreysa u tagayaba. Leanna faallowga markaa u tegayso waa laga yaaba qof inuu ku kaxo rakaan iska soo fiirine, waa iska arkaynahana keena, waxba iska weydiinana keena. Taas waxay keenaysaa inaad horta wax ka rumaysan tahay ama aad kalsooni kugu jirto, laakiin wax khasaaro ah oo waqti lumis ah iskama aadaysid oo ma aadaysid inaad iska dad badanaa saas maaragtay ku luma. Lam tuqbal lahu salaatun, salaad lama aqbalo. Ninkii wax weydiiyey waaye faallowga, ninkii wax weydiiyey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay iyo keyrkiisaba: macnahu annahu laa thawaaba lahu fiiha, salaadda uu tukanayo wax laga siinayo oo ajra ma jiro. Yacni faradkii ha ka dhaco hadduu rabo, salaadihii waajibka ha ka dhaco, wain kaanat mujzi'atan bisuquuti alfardi canhu, salaaddii waa asaxaysa, ha iska asaxdo, laakiin wax ajru ka helaa ma jirto. Walaa budda min hada ta'wiili fi hada alxadiis, faina alculamaa mutafiquuna cala annahu laa yalzamu man ata alcuraafa icaadata salaati 40 leyla. Saas in loo fasiro xadiiska oo leeyahay salaadiisii waxba ka heli maayo, ajar ka heli maayo, taas waa khasab, sababtoo ah yacni culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin qofkii tukaday salaaddii shuruuddii iyo arkaantiin ay u dhammaystiran tahay inaan mar labaad inuu soo celinaynin. Ama ninkii curaaf u taga lama dhahayo 40 beri salaadeedii waa inaad soo celisaa, lama dhahayo. Marka saas waa in loo fasira buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Marka xadiiska waxaa ku jiro reebid la iska reebay in loo tago maaragtay qofka faallowga ama qofka wax sheega ama qofka yani xidigaha fiiriya ama midka carrada waxeeya ama midka casriyeeya oo joornaalay wax ku qora, maaragtay yidhaahdo Waxaa tahay waxaas, wiilkan waxaas, waxa ka hadla qeybka ka hadla ama waxaas curaafka ah ama xidigaha fiiriya ee maaragtay wax sheegay ninka in maaragtay ay xaaraan tahay in loo tago oo caradaas ay ka imaanaysa subxaana wa tacala iyo salaadaad inaan la aqbalin. Haddaad ku dhimato 40-ka beer dhexdoodana dee waa halaagsantay. Alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay yajibu calaa man qadara calaa dalika min muxtasibin wagayrihi an yuqiima man yatacaata shayan min dalika min alaswaaqi wayunkira calayhim ashadda annakiiri. Waxaa Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah qofkii kari karo oo ajardoon ah in uu qofkii waxaa samaynayo yacni uu radiyo oo uu ka reebo oo maaragtay aada u ciqaabo, maaragtay dadka u imaanayana uu ciqaabo. Walaa yakhtara bisidqihim fi bacdi alumuuri walaa bikatrati man yajuu ilayhim, aan lagu kadsoomin dadka faraha badan u imaanaya iyo hadallada qaarkood oo run noqonaya mararka qaarkood miman yantasibu ila alcilmi, fa inahum gayru raasikhiina fi lcilmi bal min aljuhaal. Dad waxaa jira xoogaa cilmi laho waxaas haddana samaynayo. Marka wuxuu leeyahy cilmigaas cilmi ma aha, waa jaahiliintay ka mid yihiin, bima fii ityaani min maxduur. Man ataa kaahinan, qofkii u taga faallow. Man ataa caraafan, ninkii caraaf u tago. Caraafku waa wax wax sheegoo dhan, waa hadal guud waayo. Fasa'alahu can shayin, wax weydiiya, fasadaqahu, rumeeya, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo, walciyaadu billah. Wacan Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariya uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataa kaahinan, qofkii kaahin u tago, faallow qofkii u taga, fasadaqahu, rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu sheegayo faallowgaas, faqad kafara, waa ku gaaloobay, bimaa unzila calaa Muxammadin, Nabi Muxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wariya xadiiska. Riwaayada waxay leedahay man ataa kaahina, ninkii faallow u taga, fasadaqahu, rumeeya, bimaa yaquulu, waxa uu sheegayo, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, wuu ku kufriyey Nabi Moxamed wixii lagu soo dejiyey. Waxa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey maxay tahay? Waa Qur'aankii. Faallow inuusan waxba ogeyn, in Ilaahay keliya qeybka og yahay, Ilaahay baa umuuraha gacanta ku haysto, wax raad xidigaha raadkuma laha, yani ciidda kuma laha, maamulka Ilaahay baa iska leh, diinta dhan intaasay u socotaa. Wuxuu Nabi Maxamed yimid intaas. Qofkii marka kan rumeeya wuxuu laad ku dhuftay oo uu maaragtay meesha ka saaray oo ku kufriyey wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Walarbacati walxaakim waqaala, waxay leeyihiin afarta iyo saxiix calaa shardihima can nabiy sal ly slam. Xadiiskana waa saxiix calaa sharti Imaam Bukhaari wa Muslim can nabi sal ly slam. Wuxuu yidhaahdeen man ataa curaafa, ninka u taga faallo, ow kaahinan ama kaahin, caraafa ninka u taga, ow kaahinan ama faallow u taga, fasadaqahu, rumey, bimaa yaquulu, waxa uu sheegayo, kafara bimaa unzila calaa Muxamadin, uu ku kufriyey Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey oo diin ahaa. Yacni kan la soo dejiyey wuxuu yidhi Imaam Qurtubi alkitaab wasunna waay, Qur-aanka iyo sunnaha. Wahal ilkufru fi hada almowdici kufrun duuna kufrin falaa yunqilu can ilmilla aw yatawaqafu fiih, falaa yuqaal yakhruju can ilmilla wahada yakhruju, wahada ashhar riwaayat can Axmed raximahullah. Hadda gaalnimaduu kufriyey uu ku kufriyey Nabi Maxamed, ma gaalnimadii diinta ka saaraysaa qofka, mase waa gaalnimada gaalnimada ka sokayso? Gaalnima waxaa jirta gaalnimada ka sokaysa oo qofkii diintana aan laga saarayn, gaalna lagu sheegayo. Marka qofka noocaas ah yani waxyaala kala la fiirinayo, horey diinta loogama saarayo, laakiin waa la fiirinaya, waa la saxayaa, waxaa la fiirinayaa, waa loo caqli celinaya, waa loo sheegaya, jahliga laga saaraya, cudurdaar hadduu leeyahay maarata waa la fiirinayaa, mawaanicdii la gaalaysiinta meesha olin maaragtay. Marka waa in waxaas oo dhan la fiiriya. Qofka markay shaksi noqoto waa gaarkiisa, laakiin qofka waa qof diintii islaamka oo dhan ba aan rumaynin, Hadduu faal weli rumaysan yahay. وعن عمران بن حسين مرفوعا ليس منا, wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusein xadiis uu marfuuc oo nabigu u qoray, wuxuu leeyahay: laysa mina, naga mid ma aha, man tadayara, qofkii shimbiraysta, aw tudayira lahu, ama loo shimbireeyo, aw takahana, ama faal sameeyo, aw tukuhina lahu, ama asaga faal loo sameeyo, aw saxara, asaga wax sixra, aw sixira lahu, ama wax loo sixro. Yacni wuxuu leeyahay nabiga alay slat, naga mid ma aha annaga macaashir almuslimiin, naga mid maba aha annaga qofkaas, naguma jira annaga. Haddii ummadda nebiga lagaa saaray, ummad gaalaad ka mid tahay. Marka macnaheedu waxa waa ka baxday ummaddii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waman ataa kaahina, ninkii faallo uu taga, fasadaqahu, rumay, bimaa yaquulu, waxa uu leeyahay, faqad kafara, waa ku gaaloobay, bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, wixii nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey ee diintii saxda ahayd uu ku gaaloobay qofkaas. Xadiiskan Cimraan bin Xuseen radi allahu canhu marfuuca ah, laysa mina man tadayara, annaga naga mid maaha qofka yacni tadayurka sameeya, yacni tadayurka qofka sameeya annaga naga mid ma aha. Saasuu nabiga alay salatu wasalaam asagaa samaynayo oo tadayurkii asagaa samaynayo, ow tudayira lahu, ama asagaa loo sameeyey, loo shimbirkiciyey. Waxaa loo jeedaa tadayurka, waxaa la yidhaahdaa waxay samayn jireen islaamka ka hor, jaahiligii, gaaladii mushrikiinta Carabta waxay samayn jireen marka ay rabaan arrin kale garan waayeen inuu fiican yahay, inuu khayr u yahay, shimbiray ay buubin jireen. Shimbirka markay buubiyaan waxay fiirin jireen dhinaca uu u duulo. Hadduu dhanka midig u duulo, waxay dhihi jireen arrinka aan samaynayn khayr buu noo yahay. Hadduu dhanka bidix u duulana, waxay dhihi jireen amarkan sharuu noo yahay, waa ka joogi jireen. Marka saasay shimbiraha u duulin jireen. Saasuu samayn jiray qof walba hadduu rabo arrin inuu kala ogaado inay khayr tahay inays khayr u ahayn. Marka shimbirihii waa rafaadeen. Saasaa loo maaragtay waxaa loo bixiyay marka tadayur, waa baasaysi. Haddii bidix u duushana wuu ka jooga, wuxuu leeyahay sharkan baasu wax sheegan baasu ii yahay, ma samaynayo. Haddii midig u duudana wuu ku dhawaaqaa. Gabaruu rabaa inuu guursado, inuu safruu rabaa, wuxuu rabaa inuu wax sameeyo. Waxbuu sheegaa maarata neef baadi aha lumay, waa loo tagaa dhulku xalxaqiiqa, waxbuu samaynaa. Wuxuu leeyahay neefkii halkaasuu jooga, xooluu ku dhex jiraa, waa nabad qabaa ama dhurwaayaa cunay, ama waxbuu sheegaa. Adiga neefkii la xaday meeshuu joogo, yaa xaday, waxaasuu sheegaya. Wamakaani taala wanaxwiha. Waqiila, waxaa la yidhi curaafku huwa alkaahinu, waa faallowgaba naftiisa. Waalkaahinu, faallowga, huwa aladii yukhbiru can almugayibaat, waa qofka ka warramayo waxa maqan fi lmustaqbal, mustaqbalka ka warramayo ayaa Kaahin la yidhaahdaa. Roob doono, maaragtay islaanta waxay ku dhali doontaa shan ama afar xili ku dhali, ninkan maaragtay waad ku barwaaqoobaysaa. Wuxuu ka warramaa wax qeyb ahoo soo socdo. Ilaahay baana qeybka iska leh. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa huwa. Qeybka furihiisa Ilaahay baa haysto, cid og ma jirto maaragtay. Falaa yudhiru calaa ghaybihi axad ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuulka waa loo sheegi karaa, laakiin waxyi loogu sheegaa rasuul. Cid kaloo og ma jirta Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacala. Waa power Ilaahay u gaara, awood Ilaahay u gaara oo dadka rabo Ilaahay inay ku xirmaan subxaana wa tacaala si ay u weydiistaan waxa soo socda Ilahay. Saas istikhaarada loo sameeyey. Salaada istikhaarada qofkeena wuxuu yidhi waxaa miya shimbire iyo yuusan didin, Ilaahayna ha weydiista: Ilaahu, arrintan inay khayr ii tahay ii fududee, haddii arrintan shar ii tahayna Ilaahu iga leexi oo khayrka meeshu jira ii aadi. Adigaa wax og, aniga wax ma ogi, adaa awoodla, aniga awood ma lihi. Saa in la yidhaha salaada ku bedelay subxana wa tacala. Waxaan waqiila waxaa la yidhi alladii yukhbiru cama fi damiir. Kaahinka waxaa la yidhaha qofka dhahaya qalbiga waxa ku jiraan ogahay aniga, waxa ku jira qalbiga ayaan ogahay. Qaala Abulcaliya Abulcabaas Ibn Taymiya, Sheekh Islaam Ibn Taymiya, wuxuu leeyahay alcuraafu ismu lkaahini, curaafku waa magaca kaahinka uu leeyahay. Waalmunajimu waalramaalu Iyo wanaxwihim. Curaafku wuxuu yidhi waa ismu lkaahin, faallowga, walmunajimi, kan xidiga fiiriyaha ah, xidigaha fiiriya, walramaali, kan bacaadka jexjeexa, bacaadka xarxariiqa iyo dhulka, iyo wanaxwihim, wixii la mid ah, miman yatakalamu, dadkaasoo ka hadlayo, fii macrifati alumuuri bihadihi turuq, inay arrimaha ku ogaadaan qaabkaas. Xidiguu fiirinaya ama faal buu sheegaya ama ciiduu xarxariiqa ama qaxwo iyo koob finjaan uu fiirinaya, qaxwada uu fiirinaya. Intuu qaxwada ka dhamayso maarata furuqsado ayuu wuxuu leeyahay gufarkii meesha ku haro wax ka akrinaya, wuxuu leeyahay gufaran kuu akrinaya. Dadkana waa rumaysanaya, khuraafaadkaasay rumaysanaya, walciyaadu billah. Marka kaas dadkaas isku dardaro dhan la yidhaahdaa oo waxaan aqaanaa maaragtay waxa soo wuxuu rabaa wax dhan marka la khulaasay, wuxuu rabaa inuu sheegto Ilaahay qeybka Ilaahay uu og yahay keligii subxaana wa tacaala, oo daahana saar annaga indheheenna waxa soo socda ma og. Biayi ardin tamuut, walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wama massani. Taas nabiga dheh baa lagu yidhi, yacni haddaan qeyb waxa maqan ogahay, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran, aniga nafsadeyda uma hayo waxtar iyo dhib midna, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay ila doona ma ahi. Walow kuntu aclamu alghayba, haddaan ogahay waxa soo socdo, lastakthartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaana ima
Maasha Allah. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan. Maya sheekhuna, waa waad cafwan, laakiin xoogaha dhanka duubista, maadaama la duuba YouTube-ka oo rabno walaalo.
Cabaas ibn Taymiya wuxuu leeyahy raximah llah: alcuraaf waxaa la ismu lkaahini walmunajimi walramaali wanaxwihim. Curaaf waxaa la yidhaahdaa qofka faallowga ah, kan xidigaha fiiriya, kan ciidda iyo bacaadka fiiriya iyo wixii la mida, miman yatakalamu fi macrifati alumuuri, kaasoo ka hadlayo umuuraha inuu yaqaano, bi hadihi turuq, duruqdan uu rabo inuu ku ogaado. Yani wuxuu rabaa qeybka inuu ka hadlo, wuxuu rabaa qofkan maaragtay waxyaalaha muqayibaadka ah oo maqan, wuxuu rabaa inuu sheegto inuu asaga og yahay oo dadka asaga kusoo xirmaan, saasuu rabaa. Waa awooddii Ilaahay, baawarka Ilaahay buu rabaa inuu sheegto. Waxaa leeyahay canugan hooyaa u tagay, canugan muxuu noqon doonaa? Markaasuu xarxariiqa, wuxuu leeyahay canugan wuxuu noqon doonaa doctor ama nin taajiruu noqon doonaa. Waxaasuu hooyada u sheegaya, waxaasuu xoolo oga qaadanaya. Ama wuxuu sheegayaa ilmaad dhali doontaa, naagta ilmay ku dhali doontaa, waxbuu ka hadlaa qeybka ah. Waxaa dhici karta hal shay oo run ah inuu ku jiro oo ay shayaadiinta usoo xadeen oo hadal la xukmiyey. Masalan, Ilaahay samaduu ka xukmiyey in shan wiil aad Ilaahay ku siiyo, ama lix gabdhood Ilaahay ku siiyo, ama afar saddex wiil Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Shayaadiintaa soo dhegaysatay xukunkaas samada Ilaahay ka xukmiyey, isagaa loo keena, adiguu kuu imaanayaa. Markuu adiga kuu yimaado markaas wuxuu ku leeyahay islaanta waxay ku dhali doontaa shan wiil. Shayaadiintaa u keentay. Marka xabaddaas runta ah ayaa waxaa lagu rumaynaya wax alaala wixii been uu sheegayo oo dhan, dadkoo dhan waa ka dambaynayaan. Marka waxaa ninkaa waagu saa yidhi, waaguu sidaas yidhina sidii way noqotay runta ahayd. Waxaa dhici karta roob in Ilaahay subxana wa tacaala sanadkan qadare barwaaqo inuu noqdo oo biyo badan iyo biyo baxa iyo maarata waadiyada buuxsamaan. Ilaahay saas soo xukmiyey. Xukunkaas malaa'igta way maqlaysaa. Marka xukunka inay shayaadiintu soo dhegaystaan oo soo dafaan, markaas ay isagii u sheegaan, uu leeyahay waadiyada ha laga baxo, sanadkan barwaaqay noqon doontaa, roob haddii i doono. Dadku markaa reebaadiyaha iyo dadku markaa beeraleyda ah ay markaa sidii u dhacaysaa. Markii sidii u dhacda arkaan, waxay leeyihiin markaa waa laga dambeynaya. Waxaa ninkan Ilaahay waa nin maaragtay karaamaysan, waa nin saasaa laleeyahay. Marka qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi raximah llah: fii qowmin yaktubuuna abaajaadin wayanduruuna fi nujuum. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas fii qowmin, qowm wuxuu ka yidhi, yaktubuuna abaajaadin ilaa aakhirihi. Abaajaad yani abaajaad waxaa loo jeedaa xarfaha abjadka ah ayuu qorayaa. Yani markaa wuxuu xarfahaasuu rabaa inuu wayanduruuna fi nujuumi, xidigaha. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xarfuu qorayaa, waxbuu isku qorqora xarfahaas.
Xidigahana wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay: maa araa man facala dalika lahu cinda Allahi min khalaaq. Ibnu Cabaas uu hadalkaa yiri: maa araa, uma malaynayo, man facala dalika, sidaas ninka samaynayo, lahu cinda Allahi, ilaahay agtiisa inuu ku leeyahay, min khalaaqi nasiib, inuu ilaahay agtiisa wax u yaalaan uma arkayo buu yiri maarata Ibnu Cabaas. Uma yani ma ogi buu yiri ninkaas wax uma malaynayo maaragtay. Waxaa la yidhaha abaajaadka waa yani abjadka oo kale, xarfaha wala waa cilmiga xarfaha, xarfahaas wuu samaynaya. Marka waxaa la yidhahdaa kuwa dajaaliinta iyo waxay dhahaan Jacfar Saadiqa ayaa xarfahaas laga soo gaaray. Hadal fara badanay maaragtay ka sheegaan oo gaalnimo ah. Waxaa kaloo muuqda xarfaha la qorqoro, waa aragteen alif iyo ba iyo oo isku daba xiga, xarfo gogo-an oo isku daba xigo, oo qaar square ah, qaar rectangle ah, qaar circle ah, oo fara badan oo la qorqoro. Waxaa kuwaas abaajaad la yidhaahdaa oo dadka maaragtay loo qoro. Wuxuu leeyahay culamadu waxay leeyihiin qaarkood maaragtay, waxay leeyihiin waxaa dejiyey waxaan shiicada laga soo gaaray, annahu min wadci araafida, shiicada ayaa dejisay, aladiina istajaabuu lisalafihim alyahuud, kuwaasoo yuhuuddoodii ka horeysay ka soo gaaray. Facmaluu fii hadmi alislaami kula micwal. Waxay sameeyeen shiicada, waxaas ayagaa sameeyey. Shiicadu waa yani ummad ay markuu islaamka carrada qabsaday ayay waxay dhaheen aalubeytkan raacsanahay annaga, aalubeytkan jecelnahay, islaamkii kula dagaalameen oo ku dumiyey. Waa baatiniya, waana saa u fahamsantihiin ikhwaani fillah. Waxay dhaheen aalubeytkan jecelnahay, aalubeytka nebigaa lagu xadgudbay, aalubeytkaa maaragtay, aalubeytka saasay leeyihin, saasaa shiica loogu bixiyey. Marka laakiin waa dad islaamka hoos ka duminayo, khuraafaad oo dhanna iyagaa loogu tagaa, manaaqibkii waxaa maqashay inay kulli ayaga ka yimideen, yani iyaga qubuuraha iyo waxaan maaragtay shirkiyaadka oo dhan iyaga asal u ah. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ninka xarfaha sameeya, xarfaha qorqorayo, wayanduruuna fi nujuum, xidigaha fiirinayo oo markaa wax sheegayo, maa araa man facala dalika, u malayn mahayo midka saa sameeya, lahu cinda Allahi min khalaaq, ilahay agtiisa inuu ku leeyahay wax nasiiba, inuu ku leeyahay ilahay agtiisa waxba uma yaalaan ninka waxaa ka shaqeeya. Fiihi masaa'il, baabka waxaa ku jira masalooyin. Aluulaa: laa yajtamicu tasdiiqu lkaahini maca aliimaani bilqur'aan. Laa yajtamicu, ma kulmaan, tasdiiqu lkaahini, faallowga rumayntiisa, inaad faallow rumayso, maca iimaani bilqur'aan, qur-aankan inaad rumaysan tahay isuguma imaan karta qalbigaada. Yacni qof mu'min ah inaad faallow rumaysan tahay iyo inaad qur-aanka rumaysan tahay hal qalbi lisuguma keeni karo. Ama faalaad rumaysan tahay oo yacni qur-aankii waa ku kufrisay, ama qur-aankaad rumaysan tahay oo faalkii waa ku kufrisay. Marka faallowga iyo sixro dad badan uuna baabi'iyey, akhawaati ikhwaani fillaah, dad badanaa ku baaba'ay, khaasatan waddamada Yurub. Iyo qofkii reer magaala yaad u malaynaysa ilbax iyo ma jiro. Qofkii waxa mar hadduusan caqiide adag lahayn, qofka waa bilaashkiis u noqonaya, qof daciif ah oo tabar daran oo waswaas badan oo buufis ku jiro oo wax walba u malaynaya in maaragtay ninkan uu ka daaweyn karo ama faallowgan uu ka daaweyn karo. Waxaas maanta o dhan ka daba wareegeysanayo, boorana aad, mingis aad, xagga aad, maaragtay waxaas khuraafadaas ku daba wareegana maanta o dhan, weligiisna ka bixi maayo. Marka qofkaas waa qof qur-aankii ku kufriyey. Masalada labaad waxaa atasriixu biannahu kufrun, caddayn yacni faalka iyo inay gaalnimo tahay ayaa xadiiska ku cad. Tan saddexaad waxa dikru man tukuhina lahu, qofkii faal loo sameeya, faal ii sameeya qofka la yidhaahdo waa lasoo sheegay, ama asagaba faal ka sameeyo, labadaba waa dembi. In lagu sameeyo faalka oo tira ii faali, ii faali, ama inaad adiga faallowto, adiga wax dhigto, marka waa kala dembi weyn yihiin, laakiin waa isku dembi. Waa alraabica, masalada afraad, dikru man tudayira lahu, waxaa la sheegay qofka diirada loo sameeyey, shimbiraha loo buubiyey, dadka shimbiraha loo buubiyey. Masalada shanaad waxaa dikru man suxira lahu, qofkii sixir loo sameeyey, waa baabka lagu soo sheegay. Asaadisa, masalada lixaad, dikru man tacallama abaajaad, qofka barto yacni xarfaha abaajaadka barta iyo kutubaha waxaa ka shaqeeya. Macshar fara kitaab lilah ka mid ah Kutubo badanoo waxaas ku qoran yihiin oo xarfo gogo-an iyo waxaa ku qoran yihiin ninkii naagta si lasoo jeclaysiyo, ninkii naagta si loo kala raacdeeyo, waxaasoo ka sheekeynaya waa sixir kulligood oo idil. Yacni Qur-aankan Ilahay wuu sheegay subxaana wa tacaala: Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Ilahay saasuu yihi subxaana wa tacaala. Waxaa gaaloobay maaragtay Sulaymaan ma gaaloobin, shayaadiintiyaa gaalowday, dadka waxay barayaan sixirka. Yani yufariquuna bayna almar'i wa zawjih, nin iyo xaaskiisay kala kaxaynaya. Asaabica, masalada toddobaad, dikru lfarqi bayna alkaahini waalcuraaf. Curaaf iyo kaahinka farqiga u dhexeeyna waa soo sheegnay, oo ah in kaahinka uu yahay kaahinka inuu yahay curaafka waa magac guud oo ka wada dhexeeya waxaan wax sameeya oo dhan kulli, kan bacaadka, kan qaxwada, kan maaragtay journaalka wax ku qora, kan waxa dhan wada faallow marka laisku daro curaafa laisku yidhaahdaa. Kaahinna waa mid ka mid ah, yani curaafiinta mid ka mid ah. Marka waxaa dhici karta hal xaraf inuu sheego inuu run noqdo, xarafkaas kadib maaragtay loogu xarafkaa kadib maaragtay loogu xarafkaa kadib markaa loo rumeeyo waxa khuraafaadka faraha badan uu sheegayo, insha Allahu tacaala. Marka wax la yaab la waayo, ani waxaan qisan idin sheegaa oo runtii aan la kulmay waa dacwada wadaadada waagii la xirxiri jiro, dacwada naloo la xiri jira, mar dacwo naloo xiray, marka inaan la xiray xabsiga isugu nimid ninkaa markaa qisu iga sheekeeyey, qiso yaab lahoo la xiriirta waay yani baabka naftiisa. Wuxuu yidhi anoo guddoomiye degmo ah oo degmo joogo, yani magaalada Xudur la yidhaahda, guddoomiye degmo ka ah, ayaa wuxuu yidhi salaadna ma tukaduu yidhi, ma soomo, jimca ma tukado, nin waxaan iska hay buu yidhi faasiqa, laakiin xaasaan lahaa buu yidhi, aan waxba ii dhalin muddo ilaa 6 sano, 5 sano meelaha waxba ii dhalin buu yidhi. Maalinkii dambe markaan ka imid shaqadii anoo soo socdo oo shaqadii kasoo baxaan, waxaan arkay buu yidhi gurigeygii oo calan ka dhex taagan yahay, gurigeygii oo calan ka dhex taagan yahay. Haddaan imaado wuxuu yidhi waa la haystaa, nin iyo xertiisii haysato. Markaasaan soo galay gurigii, waa salaamay. Salaantii waxay tiri maaragtay dadkaan noo soo galay guriga culummada ah oo maaragtay noo yimid. Marka markii aan soo galay wuxuu yidhi wadaadka ii yeer, wuxuu yidhi kaale maaragtay soo dhawow. Waa salaamay buu yidhi, gudihii aan galay, guriga dhan waa la haystaa buu yidhi, calamaa ka dhex taagan bas. Marka waxaa idhi buu yidhi, marka maxaa sheekh see waxu jiraan? Bas wuxuu yidhi buu yidhi marka markaan arkay dadka adiga guriga deganoo dee xertiisii iyo wadaadkii guriga dhex degan markaan arkay, gadaalaa u noqday buu yidhi, lacagaan meel ka soo qaaday, waxaan soo gaday neef xoolaan soo gaday, waa u qalay neefafkii baan markaa hala qalay yidhi, cuntadii wixii aan loo qalo culimada. Marka wuxuu yidhi wadaadki wuxuu yidhi kaale, waa u tagay buu yidhi. Markaan u tagay wuxuu yidhi wuxuu ugu yidhi ma tukataa? Maya, ma tukadaan ku idhi. Wuxuu hadda tuko salaadii. Markaas waxaa dharkayga daahir ma ahay, waa isi soo daahirin ahaan yiri. Markaas wuxuu yidhi maya, weyse iyo daahaara iyo waxba looma baahna, horta tuko salaada. Salaadii aan wuxuu yidhi waxa wixii aan iska tukaday buu yidhi, waa tukaday. Markaan tukaday kadib wuxuu yidhi indhaha isku qabo, indhaha waxa ma ujeedaa? Hadee indhaha hadii laisku qabto wax unbaa cadcadoo birbirqaayo waa la arkaya. Marka waxaa yidhi waxbaan maaragtay waxbaan ujeejeedaha iri buu yidhi. Saa indhaha isugu haysto wax u akrinaya. Markii dambe wuxuu yidhi buu yidhi 3 maalmood adi meesha la fadhiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku dhalan doono islaanta waxay ku carruur ma ku leedahay? Maya, carruur ma laha. Waxay ku dhali doontaa wiil, haddana waxay ku xijin doontaa wiilka magacaasa lee hore, wiilka labaadna magacaasa la yidhaahdaa, gabaraa ku xigi doonta magacaasa la yidhaahdaa, wiilaa ku xigi doono magacaasa la yidhaahdaa. Lix carruuray ku dhalaysaa buu yidhi, gabdho adigu saddex gabdhood iyo laba gabdhood iyo saddex wiil iyo afar wiil. Wiilkaas yaan la taabanayaan lala hadlin, wiilkaasa dhalan doono isagana. Wuxuu yidhi waana iga tegey buu yidhi. Ninka dhinacaa ma wahan hadda diin saas u gara ma ahayn. Marka wuxuu yidhi markuu iga tegey kadib islaanta uura yeelatay wiilka, sidii lixdii isku xijisuu yidhi, lixdii canugii isku xijisay. Marka waa dhinacaama isaga Wuxuu aaminsan yahay marka wadaadkii wuxuu u aaminsan yahay wax allaala wixii Ilaahay siiyo oo dhan. Wuxuu aaminsan yahay wadaadkaas isaguu ku xirmay, qalbigiisa isaguu ku xirmay. Wax allaala wuxuu rabaa isaga wadaadkaas weydiisanaya. Wax allaala wixii Ilaahay siiyo o dhan wuxuu weydiisaa. Nin allaala ninkii ilma la'aan ku dhacdo wuxuu leeyahay ninkaasaa maaragtay uu u geynaya, wuxuu leeyahay u tag wadaadkaas. Ninkana waa nin iska khuraafi ah oo salaad xataa aan fiican tukanino, diin aan waxba ka garanayno, faallowgan kuhaantan oo ah. Marka kitaabka tawxiidkana u bilaabay anuu akhriyo xoogaa yar markuu joogay qadar Allah oo aan xoogaa rabo inaan wixii kala dagaalamay, wuu ka baxay, waa la sii daayay markiiba. Wuxuu aaminsan yahay hataa xabsiga laga sii daayay inuu wadaadkii uu sabab u yahay. Ninkaas si looga fujiye ma laha, ninkaas si looga fujiyo ninkaas ma jiro. Marka sababta ninkaas gurigiisa u soo raadsaday u soo degay waa faallow. Waxaa laga yaabaa inuu shayaadiintii samada iskor jirtay oo akhbaarta soo xadi jirtay, mustariqii asamci soo xadi jirtay, inay soo dhegeysteen xukunkaas. Ninka hebel hebel la yidhaahdo lixda carruurta ha la siina, Ilaahay u xukmiyo inuu helo. Ilaahay baa u soo qoray subxana wa tacaala. Warkii ay shayaadiinta ninkan kaahinka u keeneen, markay u keeneen duulaan uu soo qaaday, gurigiisii u yimid, sidii Ilaahay u xukmiyo ugu sheegay. Wuxuu u qaatay markaa isaga inuu wadaadkan siiyey, ninkan inuu siiyey, wadaadnama ninkan kaahinka oo faallowga uu siiyey uu qaatay. Si looga fujiyay haddaan wax kasta u akhrinay kasuu naga tegay, laakiin si kasta yani waxa waaye ma carabi ma yaqaan, qur-aanka oo translation oo Talyaani uu haystaa. Marka salaadii uu tukanaya waa wardinaya marka, laakiin caqiidadiisi waa finish. See khatar u yihiin qofka marka waxay ka qabsanayaan yani meeshaasuu ku xirmaa qofkii. Wax kastoo Ilaahay siiyey subxaana wa tacala wuxuu u haystaa inuu wadaadkaas siiyey. Marka yani waqti waa 1986kii waqti aan ka hadlayno, waa 1986dii. Marka dad badan oo amhaashiisa oo fara badanna way jiraan, ama haween la mid ah saas oo kale. Wax yaroo Ilaahay usoo, wixii Ilaahay usoo xukmiyey ayay shayaadiinta u keenaysaa, markaasuu isagana ka faa'iidaysana oo kusii luminaya qofka. Khalaas waa qofka. Casharkeen intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, waa inuu beri haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ عبد الرحمن شيخ عمر. إلهي ميزانك حسناتك كو سار يوم لا ينفع مال ولا بنون. بارك الله فيك شيخ عبد الرحمن. إن شاء الله تعالى wax su'aale ah, su'aalaha insha Allahu tacaala habeen dambe ayaa gudbinaynaa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaa kaa rabaa caawa insha Allahu tacaala inaad u duceysid walaalaha madrasada qolka.